Kiis hore ay ku jirtana waa loo haystay.
Hadda arkay, waa u diray inuu programka hadlaya.
oo Kiis waxaa jira ka dhexeeya ayada iyo wiil uu macallinku adeer u yahu soo korsaday ama macalimahdii wiil uu dhalay iyo ayadaa arrin dhex tiilay. Xaaladdu cirka isku shareertay. Markii la soo baaray kiiskii Lucino, Lucino wax dembi waa lagu waayey. Happy bay noqotay naagta wadatay shidaalka ee qofka indhaha looga shubaya gaaska qofkii wadatay. Happy bay noqotay. Wixii xabadaha ridaya tiimka Happy la socday noqdeen. Labadii wiil ee la socday Lucino, markii bastoolada la baaray, waxaa la caddeeyey inaysan wax xabada ka dhicinba, wax xabada kama dhicin, waa la soo caddeeyey. Marka gabadhu waxay u xirrayd dadku madaxda ah waxay yaqaanaan ku tagrifal awoodad wax la yidhahdo oo la yidhahdo ii haya, ii xira, maxaa adi kaa galay, booraq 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 booraq, anaa meesha ka madaxa warya iga daba hadli kara, yaa igu dagaala. Waxaasay u xirrayd. Nimankii Daaro Ismaaciilna wasiiradoodii, taliyaashoodii kulli waa isbahaysteen. Waxay go'aansadeen inay ku adkeeyaan gabadha. Markii xilli xasaasiyaho dalku doorasho uu gelaayo iyo waa lagu jiraa, laakiin cadaalad way weysay. Runtaas waa mogta, cadaalad way weysay. Waxay dhaheen hadda beritaa la daynayahay dhaheen, laakiin ani ma aaminsani xogtaan hayo. Kii garsoorka wuxuu dhahay Lucino beritaa la sii daynayaa buu dhahay. An laakiin ma aaminsani. Ani waxaan aaminsana idin sheegayaa, Lucino haddii xitaa la soo daayo Xamar kuma noolaa karto. Lucino kiis weyn bay wax ka og tahay. Kiiskaas ay wax ka og tahay in loo dila laga yaabaa. Hadalkaas iga qora. Waxaa loo haysta maaha Lucino inay Happy isdagaaleen keliya ma aha. Daaroodka kulug lahaadaano, laakiin dagaalka Happy keliya ma aha. Arrin kale oo weyn oo la qarinayo oo fadeexaha jirto oo Lucino wax ka og tahay, kiis weyn oo dhacay oo mucjisaha jiro. Ha saa u ogaada. Marka Lucino hadda uma xirra arrimaha qaar, uma xirra, arrimo waaweyn bay u xidhanta. Waxaana dhici doonta, hadalkayga qora, si kiiskaa loo qariyo qof kasta oo kulug leh in la dilay u badanta. Ma la sumaynayaa? Ma gaarigaa qarax loogu xiri doonaa? Ma xabadaa lagu dhifan doonaa? Ma meel agteeda laisku xabaday doona, dhihi doona xabadaa ku fakatay? Ma ogi, laakiin waxaan aniga xog ku hayaa in Lucino kiis weyn ay jirto. Marka maxay samaynaya? Marka Xamar ba ciyaal Xamar weeye, Xamar bay ay ku nooshahay. Ma Kenya iska aadaysa? Meelahaasi ku noolaan hadday taa Kenya aado. Kenya Xamaraa ka amaan badan. Nairobi waa meelaha ugu fudud ee qofka lagu dili karo marka laga reebo Kambaalo. Kambaala xoogaa fiican oo aan dadka lagu dhibaateey karin. Arrintaasaa taagan. Wax kale dhacay ee yaab kale waxaa weeye, gabar ayaa xiran liyaa Nashaad oo Saleebaan oo reer Muuse ah. Gabadhaas cunug ay dhashay ayaa gubtay. Kadib isbitaalka Digfeer la geeyey. Kadib cunug koomuu gale. Wax garab taagan iyo wax caawinayana ma leh. Haddii la weydiiye gabadhan maxay ku xiran tahana, wax ka jawaabo waa la waayey. Yaa soo xiray horta? Maxaa loo xiray? Maxay qabanaysay? Waana iska xidhanta ilmaheed.
Inii sheegayaa, gabadhan mujeediin ashraafta Daahir Calis waa baxarka geliyey. Gabadhan ashraafta Daahir Calis waa baxar geliyey. Qolkiisu intuu soo saaro yiri dowladda wax ka sheeg, ee laandheeraa tahay, gabar ashraafaa tahay, dadka kurka ka jar, qolox qoloxdaada qaado, dadkoo dhan hooyo aabba ilaag. Daahir Calasow waa gabadhan ka dambeeya in la xiro. Ha, Daahir Calasow ayaa gabadhan baxarka geliyey. Ha, see Daarood gabadhoodii bannaanka keeneen. Gabadhan hadda ka horaa la gaadaya, saddex jeer ay laamaha amniga ka fakatay. Laakiin Daahir Calasow xaasinimo meeshuu ka gaaray, wuxuu rabay Luusiyane iyo wiilkan gaadsanka in la xiro. Kashka Daahir Calasow ma jecla inuu xirow rabay. Maxaa kashka maxaa lagu xirayaa?
Kashka maxaa lagu xiri karaa? Wax kashka lagu xiraa sheeg. Dadka masaakiinta caawiya, baahiyaha goonidaa qaba, dadka xabsiyaasha ku jira. Wiilka Gaadsanka waa wiil samafalaa. Kashka anaa taageersan, anaa awow ah. Runtaa idin sheegaya, baalka la yidhahda awowayaashiis waa cayr. Se Gaadsan iyo cayrku iyo suraha waa iswada dhalnay, isku meelaan wada degana. Baroon xarfare awowaa loo yahay xataa soo mogid. Hooyadiis waa baalka la yidhahdo waa Saleebaan ayadiis. Marka ilma adeeryaal, runtaa idiin sheegaya, Daahir Calasow gabadhan Luusiyaan la yidhaha in la xiro asagaa happy ku ah, in la xiro asagaa happy ku ah. Se wuxuu ku yidhi shariifadda dadka anuunka ka jar, reerkan Daarood la yidhahna.
Gabdhahan waan maqlay, Xamar waan wacay, waan la socdaa wax oo dhan. Xukunka ugu weynna dadku inta badan ma oga. Gabdhahan xukunka kuma dhicin. Nimankii mise u shaqaynayay dharcadda ahaa ee Habargiirta u badnaa ee gabadha Luusiina ah soo raacay ee gabadha Dhulbahante ee Habi ee rasaasta ku riday, xukunka ugu weyn horta nimankaasuu ku dhacay. Hadalkan aan idinka dabageeyay, maanta Muqdisho la hadlayay, niman saraakiil la hadlayay. Horta nimanka liiska nisana waa laga saaray, shaqa joojina lagu sameeyey, bistooladihii iyo kaararkiina waa laga qaaday ay wateen. Qalqal amni bay sameeyeen, isku day dil uu qofku dhiman lahaana ay habeenka ku kaceen nimankuna
Bareer ahaa.
Habar Gidiray ahaayeen, degmada Hodanayna ka soo jeedeen nimanka geystay falka. Gabadhan la yidhaahdo Habi wax lagu haysto oo dembi ah ma jiro, iyadaa lasoo weeraray. Wallaahi hadalka xaqiidiisa sidaan ku maqla idiin sheegaya. Gabadhan Habi ah iyadaa lasoo weeraray, iyadaa la isku dayey in la dhibaateeyo. Waa laga yaabaa raggi kale iyada la socday hadday dhib geysteen in markaa lagu maxkamadeeyo, laakiin maxkamaddu go'aanka ay gaartay waxa uu ku dhacay number one nimankii dowladda u shaqaynayay ee gabadha Luusina iyagoo la socda rasaasta riday. Lucina soo hartay. Marka Lucina waxa lagu xukumay wax kale maahan, waxaa lagu xukumay in ay weerar qaaday oo ku qaaday Habi. Habi iyadaa lasoo weeraray. Dulmiga Ilaahay ma jecla, mogta anigu Hawiye Daarado ii sameeyey. Habi iyadaa lasoo weeraray, Habi iyada waxba ma weerarin, ma fahantay? Hadday uur leedahay.
Maxay lawyer maxay u wada weysa marka? Hooyadeed keliya meesha la tagtee, gabadha kalena toddoba lawyer wadatay.
Dee maxkamad qofaan loo yeerin lamaba saaraba, ma fahantay? Maxkamad
Xukunka loo dhameeyo iyo wixii dhacay, abti, dhamee.
Ha, maxkamaddu iyadaanba ogolaanaynba qofka. Waxaa la leeyahay ma haysataa lawyer mise dowladda kuu qabanaysa? Soomaaliya saas waa, adduunyada dhan saas waa. Habi waa ay leedahay lawyer, Lucina waa ay leedahay lawyer. Marka hadday ugu badato waxaa laga yaabaa wax yar oo lacag ah in la yidhahdo Lucina bixi, kadibna waa gabar Soomaaliyeed, hadda dhib weyn ma aysan geysan, waa la soo daynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin xukunka ugu weyn wuxuu ku dhacay nimankii rasaasta riday. Saa la socda. Marka labadooda hadda media kusoo laabanayaan. Inaga xukunka gabdhahan waan maqlay, Xamar waan wacay, waan la socdaa wax oo dhan. Xukunka ugu weynna dadku inta badan ma oga. Gabdhahan xukunka kuma dhicin. Nimankii mise u shaqaynayay dharcadda ahaa ee Habargiirta u badnaa ee gabadha Luusiina ah soo raacay ee gabadha Dhulbahante ee Habi ee rasaasta ku riday, xukunka ugu weyn horta nimankaasuu ku dhacay. Hadalkan aan idinka dabageeyay, maanta Muqdisho la hadlayay, niman saraakiil la hadlayay. Horta nimanka liiska nisana waa laga saaray, shaqa joojina lagu sameeyey, bistooladihii iyo kaararkiina waa laga qaaday ay wateen. Qalqal amni bay sameeyeen, isku day dil uu qofku dhiman lahaana ay habeenka ku kaceen nimankuna
Bareer ahaa.
Habar Gidiray ahaayeen, degmada Hodanayna ka soo jeedeen nimanka geystay falka. Gabadhan la yidhaahdo Habi wax lagu haysto oo dembi ah ma jiro, iyadaa lasoo weeraray. Wallaahi hadalka xaqiidiisa sidaan ku maqla idiin sheegaya. Gabadhan Habi ah iyadaa lasoo weeraray, iyadaa la isku dayey in la dhibaateeyo. Waa laga yaabaa raggi kale iyada la socday hadday dhib geysteen in markaa lagu maxkamadeeyo.
Waa Habar Gidiraan ka dhashay. Ha, Habar Gidir aa baxarka gelisa gabadha Ashraaf. Waxaa la yidhi waa ku garab taaganaha shariifadda, annagaa ku difaacayna, annagaa ku garab taagan, annagaa wax walba kuu qabanayna. Qof xabsiga uga daba tega male, xabsiga qof uga daba tega malahan kuuri. Xabsiga qof uga daba tegay wallaahi u bilaahi tallahi ma jiro. Xabsigii markay gashay shib aa laga wada yiri. Gabadhii Dhulbahante iyo wiilkii Gaadsankaa iyo kuwa Habargidir iyo kuwa la xiro Daaroodkaa waa la soo daayay. Keligeeda xabsiga ku jira, qof kale maanta kama daba tegin. 5 sano ayaa madaxa loo geliyay. Bal qoodhiin iyo xiradiin akhirkan ka warrama.
Bal qoodhiin iyo akhirka, bal Daahir Calasow xaasnimadaada, Daahir Calasow, bal Daahir Calasow xaasnimadiisa fiirsha. Ninka la yidhaha Daahir Calasow waa xaasid. Daahir Calasow xaasid weeye. Halkaas wuxuu maryo yaqaanaa Daahir Calasow, wax kale ma yaqaano. Ninka Daahir Calasow la leeyahay halkaas wuxuu maryo yaqaanaa. Wiilkii Gaadsankaa banaanka la keenay. Se Gaadsan waa niman laandheeraha Shabeellaha Hoose o dhan yaa degan, Gaadsanaa degane. Ha, wiilka Kashka la yidhaahdo wax qaladaaba lagu xiraba marka horeba. Wiilkan Gaadsanka, baalka Gaadsanka ah oo Brown Xarfo ilma adeerada yihiin, qof taaba kara male. Gaadsan waa niman laandheeraha, waa niman dir ah, waa niman suro iyo wada dhasheen. Yaa la hadli kara baalka kashka? Anaa abti awowaan u ahabe.
Bilaahi oo tallahi, waxaan idiin sheegayaa, ya waxaan idiin sheegayaa, Luusina qalbiga kaga kaadisay ragga Daarood ee TikToka jooga iyo waxa weeye gabdhaha Daarood ee TikToka jooga. Luusina qalbiga kaga kaadisay, qalbiga kaadidoodii baa gubaysa. Waa ballan Ilaahay inaad kaadida Luusina cabtaan. Xaaraan yahay xaaraantu dhashay ee midgaha ah. Masaakiin tuugsada oo dawarsada oo kaadida Luusina halkan ku cabaatiye. Dadnimo kale iyo sharaf kale iyo dignity kale iyo wax kale iyo macno kale halkan kuma joogtaan. Waa laydin dhabayaa. 19 dilaabo baa dib uga degaysaan Luusino. Haddaan idiin sheegayaa, hadday xabsi gasho xataa waa la gelaynaa annagu xabsiga. Waxaa kaloo halkaan fariin uga diraya beesha Mudulood ama Abgaal Cismaan.